Kuwani waa 42 ka tirsan ciidanka debdemiska Somaliland, kuwaasi oo uu soo idlaaday tababar, ayaa waxaa xaflad lagu qabtay xarunta ciidanka debdemiska Somaliland. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha guud ee ciidanka debdemiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, maayirka caasimadda Hargeysa iyo welibana maayirka gobolka Gabiley, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, badiba xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, tafaasiilna ka bixiyey taliyaha ciidanka debdemiska, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladdan maanta aynu joogno waa laba xafladood isku jira: xaflad koox ka socota Hargeysa oo sagaal qofa iyo Gabiley 14 ah iyo Boorame 14 ah. Waxaa loo soo xidhaya maanta tababarkii asaasiga, basic fire fighting la odhan jiray, oo 9 bilood socday. Waxayna jooga maantaan u xidhi doonaa shan ka tirsan Burco oo iyaguna aan u sameynay waxa la dhaha capacity building ama leadership, hogaaminta, oo iyaguna 6 bilood halkan joogay. Marka kooxo oo dhami markaynu halkan tababarka ku dhameyno, haddana dib baan usoo celinaa oonu barnaa, maxaa la idhahdaa, cilmigooda sare ugu qaadnaa. Marka 42 baa maanta qalin jebinaya oon sii sagootiyi doonaa. Marka waxaan ku bilownay 2014-kii 34 ciidan aan ku bilownay. Maanta waxaynu marinaa 338 ayaanu marinaa gobollada iyo Hargeysa markaa.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu ka golo ahaan waxa nagaga beegan waxa weeyaan waa xeerkii ciidanka damdamiska qaranka, annagaa gacanta ku haynaa. Golahana insha Allah waxaan idinku bishaaraynaynaa, guddo taliye iyo agaasimeba, inaanu kalfadhigan iminka soo socda marka la soo galo, insha Allahu biidnillahi kariim, aanu xeerkii idiin heer qaran aanu xeerkii idiin bilaabi doono oo goluhu idiin soo saari.
Geestooda halkaasi iyagana waxaa ka hadlay maayirka Hargeysa Solteeka iyo welibana maayirka gobolka Gabiley Maxamed Amiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan isugu nimaadno, qalinjabintiina inaanu ka qayb qaadano. Shayga marka koowaad ee laga shaqeynayo, shayga emergency-ga la yidhaah, waxa degdeg ah, dabkoo qura maaha ee inta howloodoo kale qabtaana aad bay u badan yihiin. Waxa weeye waa shaqo adag oo u baahan ilaalin, waxa sustainable la yidhaah.
Waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeyno ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan wuu ku waajibinayaa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato debdemis.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hor imaado oo maanta aan idiin soo xidho tababarka muddada 9-ka bilooda aada halkan ku qaadanayseen. Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay wixii aada u barateen ee laydinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummaddiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku seexdo, sababtoo weli dabkeennu muu fadhiisa.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.